السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل جل جلاله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaynu kaga soo hadalnay khudbaddii hore ee jumcadii hore siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh nololeedkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dhalashadii rasuulka iyo wakhtigii uu dhashay ayaynu ka soo bilownay. Barbaaritaankii rasuulku uu barbaarayay iyo maraaxishii uu marayey ayaynu dhexda kaga sugnayn. Waxaynu maraynay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 jir uu ahaa, 12na waa la yidhi, in nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam uu u safray oo waddanka Shaam la yidhaahdo isagoo adeerkii la socda ay tegeen. Insha Allah halkaasaynu maantana ka sii ambaqaadaynaa ilaa iyo aynu ka gaadhno khudbadaha dambe markii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ku bilaabmay. Nicmadan dhalashada nebigu, walaalayaal, waxay ahayd nicmo aad qaali u ah oo qof waloo caqliliba uu dareemayo qiimaha iyo muhiimadda ay ku fadhiday helitaankii Nebi Maxamed la helay adduunyadan Ilaahay uu keenay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in saxaabada nebigu ay isu yimaadaan iyagoo oo Ilaahay uga mahad celinaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaamoo nicmo qaaliya uu yahay, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diritaankii uu soo diray iyo waxa weeyaan qiimihii uu lahaa Ilaahay ay uga mahad celiyaan. Laba xadiid baan jecelay inaan ka horraysiiyo inta aanaynu gudagelin siirada halkii aanaynu ka sii wadin. Waxaa ku sugan Sunanu Nisaa'i xadiidka uu warinayo Abi Saciid Alkhudri ee sanadkiisuna uu saxiixa yahay, ayaa waxa uu yidhi saxaabigaasi Mucaawiya radia allaahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: rasuulka ayaa wuxuu ku soo baxay koox ka mida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhida, xalqa sidaa u soo wareegsan oo saxaabadii ah oo isu yimi ayuu nebigu ku soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: maa ajlasakum, halkan maxaa idin fadhiisiiyey ee isugu timaadeen? Markaasaa waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadcu allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lidiinih. Waxaannu isugu nimi oo halkan aanu u fadhinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaannu barino. Waxaa kaloonu isugu nimi Ilaahay inaannu uga mahad celinno nicmada diimeed ee Ilaahay uuna siiyey. Waxaa kaloo aanu isugu nimi wamanna calaynaa bika, galladaysiga adiga uu nagu kaa galladaystay Nebi Allow Ilaahay oo uuna kaa siiyey ayaannu Ilaahay uga mahad celinaynaa, ayay yidhaahdeen.
Waa saxaabadii rasuulka oo qaababkan hadda imika xafladaha muslimiintu ay isugu yimaadaan qaab la mida isugu yimi oo ka warramayey Rasuulullaahi Muxamed in ay waxa weeyaan ay ka sheekeeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u mahad celiyaan nicmadaa qaaligee soo diritaankii nebigeenna iyo dhalashadiisii ku saabsan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, galladda Ilaahay uu nagu kaa galladaystay ayaannu isugu nimi oo jamacan aanu u kulannay inaannu waxa weeyaan Ilaahay aan uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu waxa uu idhi, Allah maa ajlasakum ilaa daalik, waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaa idin kulmay oo keliyaatay inaad arrintaa aad samaysaan oo Ilaahay aad baridaan, Ilaahayna aad uga mahad celisaan Rasuulullaahi Muxamed iyo diinta uu idin siiyey? Markaasaa waxay yidhaahdeen, wallaahi baanu ku dhaarannaye, intaasunbaa isukaaya keentay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idinma dhaarinayo tuhun aan idinka qabo, laakiin waxaan idiin dhaariyey Malakul Jibriil ayaa ii yimi, markaasaa waxa uu igu yidhi oo uu iga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta inuu idinku faaninayo arrintaa muhiimka ee khayrka ee aad samaynaysaan. Waa Nebi Maxamed oo la isugu yimaado oo laga sheekeeyo oo Ilaahay looga mahad celiyo nicmo qaaliya inuu ahaa, saxaabadii oo u guntay majlis iyo goob ay isugu yimaadeen. Mar kale xadiid kale waxaa ku sugan oo Sunanu Tirmidi ku sugan isaguna min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa waxa uu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, meel ayay fadhiisteen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga oo rasuulka sugaya oo nebiga markaa doonayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulka ayaa ku soo baxay. Markii nebigu uu ku soo baxay ayaa wuxuu maqlay iyagoo wada sheekaysanaya. Sheekadoodii buu nebigu dhegaystay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dabeetana waxa uu maqlay iyagoo barhkood ay leeyihiin ambiyadii ay ka sheekaynayaan. Qaar ka mida ayaa waxay lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa khaliil buu ka samaystay uu jecel yahay, waxaanu khaliil ka dhigtay Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi salaam. Qaar kale ayaa waxay yidhaahdeen, waxa la yaab leh Nebiyullaahi Muuse inuu Ilaahay la hadlay oo wakallama Allaahu Muusa takliiman, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu maqashiiyey isagoon cidnaba iyo rasuultoona aanu soo dirin. Qolo kale ayaa waxay lahaayeen, waxaa ka sii layaab badan bay yidhaahdeen taasna, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay abuuray aabbala'aan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala riximkii hooyadii Alla subxaana wa tacaala aabbala'aan iyadoo biyo aanay ku dhicin riximka Alla subxaana wa tacaala halkaa uu ku abuuray. Qolo kale ayaa waxay lahaayeen iyaguna, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay ayaa doortay oo makhluuqan oo dhanba ka abuurayba. Nebigu dabeetana arrintii wuu maqlay, markaasuu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam oo uu la soo fadhiistay. Waxaa nebigu uu yidhi, waan maqlayay sida aa lahaydeen, Ilaahay ayaa Nebi Ibraahim khaliil ka dhigtay, waana sidaa aad sheegteen. Ilaahay baa Nebiyullaahi Muuse badbaadiyey oo kaliimkiisii ka dhigtay, waana sidaa aad sheegteen. Ilaahay baa Nebi Ciise calayhi salaam aabbala'aan abuuray, waana sidaa aad sheegteenoo waa sax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Aadam doortay. Alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakhr, anigu waxaan ahay buu rasuulku yidhi xabiibkii Ilaahay iyo kii Ilaahay uu ugu jeclaa makhluuqiisa, faanna igama aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaan ahay calanka maalinta qiyaamaha mu'miniinta oo calanka mahadda ah qofka qaadaya ee dhammaan makhluuquu wada hoos imanayo, faannaygama aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofka u horreeya ee shafeeco qaadaya ee mu'miniinta u ergaynaya ee Ilaahay ergada uu ka aqbalayo, faannaygama aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofka u horreeya Ee furaha jannada ku furaya ayaan ahay, ee albaabada jannada furaya, faanna igama aha buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ila geli doona buu rasuulku udhi jannada mu'miniintii fuqarada ahayd ayaannu jannada wada geli doonnaa buu idhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan ahay buu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam makhluuqa marka laysku ururiyo koodii hore iyo ka dambe iman doona ka ugu sharafta badan leh ee Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan leh kaasaan ahay buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu markaa xadiidkaasna uu ku caddaynaya saxaabada uu kala qayb galay goobta ambiyada lagaga sheekaynayey in mu'miniinta ay u jidaysan tahay oo loo oggol yahay ambiyada intay isu yimaadaan inay ka sheekeeyaan, gaar ahaanna kumaba jiraba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, bishan oo kale markay gaadho Rabiicul Awal, mu'miniintu xasuus gaara bay sameeyaan, si gaara bay u xasuustaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mana aha keliya Soomaali, caalamka maanta waad arkaysaan sida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam looga weynaynayo dhalashadiisa ee looga xusayo ee loo qadarinayo. Keliyaata arrintaasi waxa weeye inaynu ogaanno bisha Rabiicul Awal nicmo weyn inuu Ilaahay ina siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynuga mahad celinno. Xusitaanka la samaynayaana waa isu imaatinka saxaabadii nebiguba ay isu iman jireen ee dabeetana rasuulka ay kaga sheekayn jireen. Waa in la isu yimaado oo siirada rasuulka la akhriyo, waa in la isu yimaado mucjisaadkii nebiga la akhriyo, waa in la isu yimaado maxabbadii iyo sidii Allah uu inoo farayo rasuulku inaynu jeclaanno laysaga sheekeeyo, waa in la isu yimaado raxmaddii nebiga iyo dulqaadkiisii iyo sidii rasuulku ahaa ummadda looga sheekeeyo. Intaasoo keliya wayay xusitaankaynu sheegaynaa. Haddaba walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam taariikh badan ayuu soo maray. Waxaynu soo sheegnay in rasuulku sala allahu calayhi wasalame 9 jir marka uu ahaa Shaam uu safray. Nebigu marka uu cimrigiisu uu marayay 25 jir ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar labaad ayuu Shaam u safray. Markaa labaad safarka isagaa hoggaaminayey oo mas-uul ka ahaa. Marka horena adeerkii Abitaalib ayaa uu la socday. Waxaa nebiga wehelinayey oo safarkaa uu waday ku wehelinayey addoonkii Khadiijo ee Maysare la odhan jiray ayaa ku wehelinayey. Waxaa nebigu uu waday xoolo ay leedahay Khadiija, markaana nebiga ismay guursan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khadiija waxay ahayd gabadh maal leh oo sharaf leh oo waxa weeyaan maalqabeenkii xilliga ahayd ayay Khadiija markaa ay ka mid ahayd. Waxay samayn jirtay, maadaama qof dumara ay tahay, safarrada iyadu may geli jirin, ragga ayaa intay qarash ay siiso ayay dirsan jirtay oo maalkeeda uga soo baayac mushtarayn jiray. Dabeetana rasuulka ayay shaqadan u idmatay maalinkii dambe markuu nebigu marayey 25 jir uu marayey. Waxaanay ugu idmatay shaqadanay ugu dhiibtay, waxay maqashay rasuulka runtiisii, ammaanadiisii, akhlaaqdiisii shariifada ahayd bay ka heshay. Markaasaa maalkeedii ay ku aamintay. Nebigu wuu qaaday wixii uu waday, way iibiyeen isagiiyo Maysare, waxna way soo iibsadeen. Faa'iide aad u qiimo badan isaga oo wada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo u keenay. Khadiiji dabeetana 2 bilood markuu safarkaa nebigu ka joogay arrin bay ula timi. Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaynu isguursanno, ayay nebiga ku tidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku arrintii wuu ka aqbalay. Halkii ayuu ka dhacay Khadiijo iyo nebiga xidhiidhkoodii amba guurkoodii uu ka dhacayoo halkiibuu nebigu ku guursaday Khadiija. Khadiijo waxay ahayd oo da'deedu ay maraysay markaa nebigu uu guursaday 40 jir bay ahayd, isaguna 25 jir buu ahaa. 25 sano ayay isku reer ahaayeen oo waxa weeyaan isku qoys ay ahaayeen. 25 sano kadib bay ka dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u dhashay Khadiiji nebiga lix carruura ayay u dhashay. Waxay u dhashay waxa weeyaan Zaynab oo carruurtii rasuulka ugu weynayd. Waxay u dhashay Ruqiya, Ummu Kalthuum, Faatimatu Zahraa, Qaasim, Cabdullaahi. Waxaan u jeedaa Qaasim. Lixda ayay nebiga u dhashay sala allahu calayhi wasalam, iyo Cabdilaahi dhe, waa sax weeye, lixdu saasay ku dhanyiin.
Lixdaa carruura ayay Khadiijo u dhashay. Toddobadee carruurtee nebigu lahaa maxaa maqan? Ibraahiim. Ibraahiimna nebiga waxaa u dhashay Maariyatulqibdiya ayaa u dhashay. Carruurtiisaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood way ka wada geeri horreeyeen, oo way geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka horreeyeen ilaa Faadimo mooyaane. Faadima rasuulka waxay ka nolol dambaysay waxa weeyaan 6 bilood ayay ka dambaysay. 6 bilood ka bacdi ayay Faadimana ay dhimatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii cimrigiisu uu gaadhay 35 sannadood, markuu rasuulku gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ayaa nimankii Quraysh la odhan jiray waxay sameeyeen Kacbaday burburiyeen, dib bay u dhiseen. Kacbadu waxaynu ognahay afar rukun bay leedahay. Rukni ka mid a amba gidaarkeeda qayb ka mid a afarta rukni ee wareegsan Xajarul Aswadka ayaa mid ka mida ku jira. Markii dabeetana Kacbada la dhisayey ayaa waxay isku khilaafeen oo isku diideen Xajarul Aswadka ciddii soo qaadi lahayd ee markaa halkii gidaarka Kacbadu uu ka socday gelin lahayd ayay markaa isku khilaafeen. Way kala jabeen, qabiile iyo balaaye ayay isku qabteen. Markii dambe odayaal baa teliyey, waxay yidhaahdeen: "War si aanaynu isugu jabin, berri toole haddii Ilaahay idmo qofka u horreeya masaajidka albaabkaa ka soo gala hayna kala xukumo." Subaxii baa la gaadhay oo waa la soo wada kalahay. Qofkii u horreeyey albaabka ka soo galay waxa uu noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu noqday. Kabacdi waxay yidhaahdeen: "Radiinaa bilamiin, waxaannu raalli ku nahay aamiin waxa uu nagu xukumo." Oo nebigeenna ayay magaca u yaqaaneenoo akhlaaqdiisii iyo sharaftii iyo ammaanadii ka muuqatay awgeed ayay ku naanayseen Amiin, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam naanays uga dhigeen. Rasuulku waxa uu sameeyey arrin aad u cajiib badan ayuu ku kala xukumay. Waxa uu yidhi: "Qolo walayba waxaad iska soo saartaan odayga horjoogahaydina amba suldaanka aynuu naqaanno." Way soo saareen, qabiil waliba odaygii buu soo saaray. Waxa uu idhi: "Waxaad soo qaadaan go' weynna soo qaada." Go'ii baa la soo qaaday, dhagixii baa dabeetana go'ii Xajarul Aswadkii baa la dhex dhigay. Kabacdi waxa uu idhi: "Oday walowba haddaba faraqa qabo." Sidii bay dhammaan ku wada qaadeen dhagixii. Marka la geeyey halkii seesku uu ka socday Kacbada la gelin lahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacantiisa ku geliyey. Halkiibuu dabeetana khilaafkii iyo dhibaatadii uu ku baaba'ay. Aad bay ula yaabeen maskaxda nebigu uu ku kala badbaadiyey dadkii dhammaaya isku jabi lahaa. Waxa weeyaan 35 jir markii uu marayeyna qisadaa ayaa dhacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh uu ku kala badbaadiyey. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu 40 jir u dhowaaday ee 40kii wax yari ay uga hadhsan yihiin, waxaa nebigu uu jeclaaday ummadda inuu ka dhex baxo oo meel cidlaa uu tago oo halkaa uu ku cibaadaysta ayuu jeclaaday. Waxa uu doortay meeshaasi inay noqoto buurtii la odhan jiray Qaarulxiraa, oo Qaarulxiraa waa buur u dhaxaysa waxa weeyaan waddada Maka gasha ku taalla weeye. Halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu sahaydiisii qaatay ayuu nebigu halkaa ku cibaadaysanayey bil iyo waxa weeyaan 10 habeen in lagu qiyaasay. Waxa isweydiin leh, nebiga waxyiba laguma soo dejin xilligaase, muxuu ku cibaadaysanayey? Waxaa nebigu uu ku cibaadaysanayey diintii awowgii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa nebigu uu ku cibaadaysanayay wakhtigaa. 40kii markuu halkaa ugu buuxsamay, waxyigii baa nebiga ku bilaabmay. Sida uu u dhacay iyo waxa weeyaan waxyaabihii rasuulka la kulmay khudbadda dambaynu kaga hadli doonnaa. Aquulu qowlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.